Cod ma maqli ani, Ustaad Shakuur hadlaya, ma maqli.
Waa ku maqla Maxamed, Maxamed, Maxamed Yar, waa ku maqla saaxiib.
Wara Shakuur, hadduu adiga ku maqlayn, see ula hadloosaa? Maxamed, hoos u dego, haddana kor usoo noqo, ma maqlaysid ninkaan.
Ku soco, ku soco, ku soco Lii.
Ha, waxaa waaye sheekadii aan rabay. Maxamuud, iga raali noqo, waa kuu dhiibaa, kuma dheeraanayay. Waxaa waaye sheekadii oo Zakariya sheegayay, Cabdirasaaq waa runtiis, waxaas dhan samayn kuguma laha, laakiin annaga waxa samayn nagu leh Bitcoin bis le waay, wax kale waxba nagama gelin.
Sidii shalay uma dhaqmayo, igu halle kuma damqayo. Baby, madi samrino, sidan oo kale ku fahmino. Sidii shalay uma dhaqmayo, igu halle kuma damqayo.
Igu hadlay waa the only thing oo laisku hadlayn karo. Meelaha kaleeto waa lugaa lagaa goosanaa, gacanaa lagaa goosanaa. Bitcoin bisle waa meesha laisku hadlayn karo. Laakiin aniga waxba ha iga maqlina ninkaaneeto Michael Saylor. Haddana maanta wuxuu soo dhigay "I need more green dots." Taas maxay u dhigan tahay? Tomorrow ninkaaneet wuxuu announce gareyn doonaa more Bitcoin uu gatay. So sidaanaa loo xaabsanaya waxaaneeta. Adigiina waxaa waaye Jupiter iyo coin haddaaya magaciisa xataa aniga aan kari karin la sheegayay oo lagu wareerayay. So all I'm saying is Bitcoinkiina le hoos ka sii suuqaan meesha ku bilowday ilaa hadda. So every month, yaa waxbaa iloobin, bil walba le hoos ka sii. Another thing, dad oo hoos ka siinaya hadda shirkadaan kuu sheegay. What about El Salvador? El Salvador every single day ee Bitcoin gadanayeen. Finally hadda waxay gaareen heer oo faa'iidadooda uu u gaaro 600 oo milyan oo 6,000 oo Bitcoin ay gaareen finally. Hadda there are 70, yeah, not 60, 70 companies oo ayakiina Bitcoin strategic reserve ka dhigteen. Ninkaaneta Michael Saylor u bilaabay, asaga wuxuu haystaa 444,000 oo Bitcoin ah. Kii ku xigayna waxaa waaye 4,000 xataa inuu ha 4,000 meelahaasuu maraya kii ku xigay. So this guy has a huge head start. Haddii Apple iyo kuwaas kale xataa isku dayaan, ma soo qaban karaan. Why? Not because lacag uma hayaan, but because supplygiyaa yar. Supplyganeet waa muhiim. Jeebkaaga ma aha waxa meesha u talinaya. Adiga waxaa u baahan tahay satoshigan le inaad badsatid. You are not shirkad, you are not a country. Waxaad tahay Cali ama Xaliimo. Just go ahead, wixiina la iska gata bil walbo. Idinkaa arki doontiin ugu yaraan 4 sano wax weyn oo isbeddel aa arki doontiin, insha Allah. Just dulqaata le, that's all you have to do. Dulqaado, aqoontaadana kordhi. The only two things aa u baahan tahay inaad ka adkaatid, that's it. Wax kaleetaa waqtiga ku luminaysin iska dhaafa. Bitcoin hoos ka siiya. Salaamu calaykum, Maxamuud. War caadi ma ahane.
Hoos ka Oo ku soo qabta.
That's it.
Awow.
Hees cusub ii bilaabatayba.
Waraa heesaa loo soo sameey miya?
Ya, odayga hoos ka sii meeshu ka keenaaba arkaba ya.
Bismillah, war aniga how long aan raadinayay, waa ogaa inay hees jirtay, laakiin weligay ma maqlin.
Caadi caadi laga wala.
Xishood ma jiro.
Awow, hoos ka sii. Lii waa ku wataa.
Waraa naga xishow kulaha, no.
Waraa Liibano caawa Cabsi waaye waxaa jira.
U dir, u dir, u dir. Heesta, heesta u dir, heesta u dir.
Maliyo.
Waraa soo dir, soo dir wallahi.
Boos.
Waa kuu soo dira, waa kuu soo diraa.
U dir, hanugu waale habeen iyo maalin. Hoos ka sii.
Waraa laakiin ninkan Cabdirasaaq magacii DJ uu rabay inuu ka gambado, haddana waa kasaasoo kusoo noqday.
Waa ku wataa awey. Heestan waxa waaye inaa space ku washaa kaa rabaa.
Hal mar, hal mar ku tuur, hal mar ku tuur.
Okay, waa usoo bilowba.
Usoo bilow, usoo bilow.
Naaqusa daaqadaha furana wada khaawisaa lama gaadhisaane orda khaayisa ayo ayade ayo ayade ayo ayade hooska sii ayo ayade ayo ayade ayo.
Liibaan, Liibaan, waa inaa xishootid.
Hooska sii.
Liibaan, waa inaa xishootid, Liibaan. Hadda kabacdi waa inaad xishootid, Liibaan.
Lii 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 tiimka muxuu ahaa waryaa naga xishoo ku dhahayo waa taqaano.
Haa, waa aqaanaa, wallahi waa aqaanaa.
Tiimkan dhan waaye dee.
Shitcoin waa shitcoin, dadka shitcoin waa miya?
Lagama xishoonayo, lagama xishoonayo.
Ku soco, ku soco, noo wada barnaamijkii.
Haye, haye.
Anigu xagga iyo waxaan la mid ahay Liibano. Anigu waxaan haystaa, Liibano wuxuu haystaa islaantii buu haystaa, BTC dii buu haystaa, laakiin anigu waxaan haystaa BTCS mid la yidhahdo, mid maqasheen idinku. Marka anigu maamada weyn maan daba dhiganine, gabadheedii baa imika jirtaba oo
Iyaduna 21 milyan ka kooban. Markaa market capkeeduna waa 3 million.
BTC BTCS.
Markaa Bal inaad iyadana shamarisaan waad kula talin lahaa.
Call bay soo galay, waan ku soo noqon doonaa.
BTC BTCS, Maxamuud, BTCS na intee ka keentay? Ma jeebkaaga ka keentay? Ma adaa noo samay?
War saaxiib, Ninka wuxuu la cararaa meesha jiro koola ay soo galay kulaha intuu bamba tuuro.
Ha uga harin, Liibaan, ha uga harin.
Weligay ma maqlin.
Horta magac maxay ahayd waxa?
Weligay ma maqlin.
Sister Bitcoin mu dhahay?
Sister Bitcoin, Sister Bitcoin.
Weligay ma maqlin.
Waxa weeye BTCS weeye, BTCS.
Double.
Waan shaqaynayaa, in yar baan yara mashquulayaa. Sii baadha haddaad doontaan. Waa BTC, waa BTC dii caadiga ahayd oo S lagu daray S. Marka coinka
What the hell?
Meeqa waay market cap? Market capkeed meeqa waay?
Waa waxa weeye 21 milyan. Marka waa BTC oo caadiya weeyaan. Marka waxaan rajeynaya inay walaaluhu inay coinka inay xayeysiinaya moodina inay gelin, taasna waa iga cudurdaar.
War hadda, are you being serious mise waa cayaaraysaa adiga?
Dhib mala qof walba anigaba
Waa runtii.
Anigaba hadda coin baa kor soo saarnay.
War coinkan in badan baan ka trade garaynayay.
So fiiri, dhegeyso.
Coinkan in badan baan ka trade garayn jiray, iminka meel hoose weliba yimid. Marka coinkan wuu jiray weligiiba, Liibanow, in badan baan anigu isticmaali jiray coinkaas.
War hadday waxaan coinkan wax taraysa, maxaa maanta ugu horeysaa maqlooda?
Fiiri, dhegeysta. Amiin, amiin, amiin.
Shakuur waa soo saaray ninka odaygaa wuxuu ka hadlay, waa kaas screena ka soo qaaday.
War Cabdirasaaq,
Liibanow.
Intee soo saartay?
anigana waa arkee.
Liibano. Coinkan coinkan in badan baan ka trade garayn jiray.
Anigana waa arkay, laakiin hal waxa
Runtii wuxuunu gaadhay ilaa dhowr iyo 20 senti buu gaadhay. Coinkan wuxuu samayn jiray inuu marba ka dhaqaaqo ilaa 15 intuu ka dhaqaaqo, inuu marba 23 tago, 24 tago, intaasuu ku wareegi jiray. Marka coinkan in badan buu jiray, tradena waan ka samayn jiray. Markii dhaweeda suuqu soo daatay ee u dambeysay, ilaa saddexdii wiig ilaa labadii wiig ee u dambeeyey, ayuu bartaas 14-kaa soo taabanayay. 14-kaa hoos uguma dhaco, halkaas waa support adag, halkaa uu maraya. Marka qofka halkaa ka raaca, anigu I think inay tahay entry aad u wanaagsan. Marka coinkani anigu coin ma jecli sideedaba, waan iska kaftamayey. Wuxuuna ka mid yahay un coinanka aan ka trade gareeyo. Market capka yar baana caawa xasuusiyey, oo market capkiisu waa 3 million. Supplygu ka kooban yihina waxaa la moodaa inuu BTC d ay halkaas ka shabahaan. Magacana waad arkaysaan, waa 21 milyan. Circulatekuna wuu soo wada baxay sida meesha ku taala, laakiin market capka markuu yaallo tick baa saaran. Markuu ticktu saarantayna macnaheedu waxa weeye iyagaa soo gudbiyey, lama xaqiijinin. Intaasaan xog ka haya.
Ah, Maxamuud, hal waxaa ku weydiiyo.
Securitna wuxuu ka shaqeeyaana waa securityka, oo coino badan oo aynu naqaano oo Avalanche ka mid tahay ayuu wuxuu u qabtaa qaybta securityka, oo ay coino fara badan.
Arrintaaneeto waxaa May hanoo dambayse. Hanoo dambayse, trading miyaa ka wadaa mise investing coinkan?
Dee coinka waa coinka investment waa lagu samayn karaa, why not? Coinka
Okay, I'll tell you why not. Because sanadkaneeto year to date almost 100% uu hoos down yahay. Haddii la fiiriyo the last 3 months, 50% uu down yahay. 30 days, 30% uu down yahay. 7 days, 3% uu down yahay. War adiga up dhanba uma jeedaba, 24 hourskii 1% up yahay. So haddaad trading sheegaysid waa gaar, laakiin mustaqbal uma jeeda ani.
Dee horta mustaqbal trading imika saad u fikiraysid, qofka traderka u fikiraa, laakiin qofka mataqaanaa investorka ee fogi wuxuu ka soo qaadaa un inaad halkii biisada ahayd marka suuqa usoo baxdo cuni lahayd, haddaad halkaa ku tuurto sideed odhan jirtay markan kuu raaco. Maanta ha eegin qiimahaad maanta iibsanaysa, ha eegin, waxaad eegtaa 5 sannadood kadib qiimahaad iibsanaysa eeg. That's it.
Ha, maya, dee waa inaa eegaa pizzadaas hitan hadday 5 sano gaarayso sooma ama ani waaba baaray. Waxaa waaye waa shitcoin weeyaan le.
Koley dee BTC unbaa dhashay, innaga waxaan ka garananaa waa cunugteedii. Koley markaa iyaduna dee shitcoin unbay noqonaysaa waan malanaya.
Way War BTC waan la hadlay, way inkirtay.
BTC.
Anagoo haddaan raaxo marna waxaan ku mahmahnaa mutul ninkii dhisay baa ka weyne.
Maya, waxa
Marka BTC de horta way ka weynti, taa waan ku ogi.
Annaka haddaan reer Xamar Maya, Liban, one minute.
Ah, maya, waxaa usoo koray le GM GM tubaraac iyo waxaasaa u qaata aniga, because ninaa ogahay Twitter mar walba GM GM uu kusoo galaa, so wax laisla ogaaya u maleeya aniga coin xataa uma qaadanin.
Liban, one minute. Ah, ninka aad sheegaysid mtrade miya?
Ha, GM GM, so ani horta si qaldan maa u fahmay, nakala saara.
Ha, si qaldana u fahamtay, hoos ka sii camal le waay no Wax weyn ma.
Ah, okay. GM GM marka haye.
Waa mahadsan tahay, waa noo soo xiri kartaa adigoo mahadsan oo sharafaysan Somali Finance Club.
War way jiiftaasaan uma daahi jirin gabadha, ha laga war doono.
Somali Finance Club. Somali Finance Club inta ay kasoo noqonayso waxaan salaamayaa
Dameerka ku fure buuq, indhahayga fiiri, cabsi ma ka muuqataa?
Kale xabada weyn oga fakataa. Isdaji adeer, arma nagu dhimataa. Horta maxaa mar walba u kala dhigataa? Dadka u liidataa, meelaha dawirsataa, dawaa marsataa, daroogada qarsataa, adiga xataa urka sanka iska qabsataa, balayada kaska cabta maxaa isaga dhigtaa? Waa socotaa, laakiin waxaa tahay meed. Waa adi haduuba jira inagu.